Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Meel walba dunida dacalada ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda soo dhawaada, waan kasoo daaha umalaynaya, soo dhawaada. Allah in sharfo. Aniga haddii leyd aan imaado xataa waxaan jeclahay inaan qanciyo asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida dacladaha ka joogtay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Magacyadiina ma tiri karo dhammaantiin si guud, inta soo socotay inta iman doontaba, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ii hayaa good news, waxaan ii hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, si aad asxaabteen uga mid noqoto adigoo mahadsan. Midda kale, waxaan rabaa inaan inla wadaago lambarkayga meesha ku qoran yahay. Dad badanaa Messengerka lambarka iga soo weydiiyey, habeen walbana waa ku qoraa. Hooyooyin badanoo in muddo ay raadinaya lambarkayga hadda way heleen, maasha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan ka diidaa hal qof inaan magaciisa sheego, qof kale yirahdo qofkaan oo aada u taageersan yahay ama uu yaqaanaaba. Marka dhammaantiin si guud asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Horaa in kugu sheegay lambarka meesha ku qoran yahay, qof walba lambarka ha qortaa, nala soo xiriiro. Waa jimcadii labaad aan iska baajinano banaanbixii aan ugu talagalnay inaan Kenya aan la dagaalno. Marka waxaan ka codsanayaa, waxaan diyaarinay banaanbaxyo aad iyo aad u weyn oo 12-ka bisha markii lagu dhawaaqo arrinta badda in magaalada Muqdisho ay hal mar isqabsato, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Thank you walaalkay macani, thank you. Marka lambarkayga halkaas ku qorta. Bilow waa kuu jeedaa, dhammaantiin waa inuu wada jeedaa. Lambarkayga meeshu ku qoran yahay. Hooyooyin badanaa waxay dhaheen intaas lambarkaaga raadinayna, Messenger ma naqaanayso wax loogu soo qoro. Hooyo, lambarkaaga meeshaasaa markii dambe gabaraan dhalay iga aragta, wiilaa dhalay. Marka waxaan ka thank you, waa mahadsantiin Faarax, thank you Faarax. Waa adiga laftigaaga aadan kugu baahna, waan kula soo xiriira hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka laba jimco ayaa naga baaqday banaanbax aan ugu talagalnay inaan Kenya sawiradeeda iyo madaxweynahooda iyo calamadooda aan ku gubno. Laba jimco u baaqday, ininka laftigiina waa dareemi kartiin. Thank you, thank you, thank you dhammaantiin. Allah in sharfo, sharafta iyo cisada iyo karaamada iyo haysiin, Allah in sharfo. Marka waxaan rabaa dadka inaan u bayaaniyo waxyaabo badan oo dadku aysan hadda fahansanayn. Waxaan rabaa gobolka Gedo, aniga gobolkayga waa, aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Wardhiigley, ku barbaaray, da-dan kusoo leekaaday, haddana aan ku sugana. Gobol aan ahayn gobolka Gedo ma tegin, Koonfur Galbeed ma tegin, Hirshabelle ma tegin, Galmudug ma tegin, Puntland ma tegin, Jubbaland ma tegin. Waxaa meesha keliya aan tegay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, waa gobolka Gedo. Gobolkaygii marka aniga aan jeclaystay, aan doortay, aan wax badan ka doortay gobolkaygii. Rooble wuxuu ku maqan yahay Elyasow, Eliyas waa dhib badan yahay. Eliyas Qaasim Rooble Qadar uu ku maqan yahay, Qadar uu hilib iyo malaay cunaya. Markuu yimaadaan war wixii aan Qadar iyo kala soo kulmeyn iyo xog badan ayaa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa ku salaama haba macanto, Allah ku sharfo. Lambar koruu ku qoran yahay, lambarka koruu ku qoran yahay, leefka korkiisa ayuu ku qoran yahay. Thank you, thank you. Lambarka meesha koruu ku qoran yahay, lambarka meesha kore ayuu ku qoran yahay. Marka midda kalena waxaan rabaa in si macquula oo waxaan kugu sheegay aad wax ku fahantiin. Habar, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baaqaan diray, waa mahadsan tahay.
Balanbale, Balanbale niyo warbixin kama hayo. Balanbale wax warbixina kama hayo. Adiga le hadda kaaga jeedaa warbixinadii soo gaaray gobolka Galmudug oo warbixin aan kaga hayo, ugaaskii beesha Ceer oo hadlay, raaligelina bixiyey, ummadda Soomaaliyeedna raaligelin siiyey. Warbixin aan kaga haya ciidamada Galmudug caawa meesha ku sugan yihiin, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa inaan arrintaas intaan u gudbin aan ka hadlo. Horta marka koowaad, Xasan, waa mahadsan tahay. Lambarkayga meesha koruu saaran yahay. Please, waxaan ka codsanaa horta lambarka save garaysta. Qof walba lambarkaa save garaysto. WhatsAppka markaan liveka ka baxo, bal warkayga si fiican u dhegeysto, liveka markaan ka baxo isoo wac, markaas wixii warbixina xataa waa kaaga sheekeynaya. Marka lambarka qorta, nala soo xiriira. Suufiyadii warbixin fiicana in kaga haya caawa, warbixin fiican oo aad ku qanacdiina wallahi in kaga haya. Wax badanna anaa in kaga sheekeyn doona nimankan suufiyada, warbixin iyo dadka taageeraya iyo dadka raba inay meesha ku hayaan, warbixin ayaa in kaga haya hadduu Ilaah yirahdo. Habo Basma, waa ku salaamay dhammaantiin, waa wada salaamay. Marka waxaan ka codsanaa horta lambarka qorta. Dagaala ka dhacay Balanballe waa aada uu xumahay, warkama hayo. Ciidamada dowladda oo Shabaab weeraray hadday yihiin waa maqlayay, meel oo tuulooyin badan oo ciidamada dowladdu ay ka qabsadeen Shabaab waa maqlay, laakiin Balanbale. Yusuf, thank you. Walaalkay macali Yusuf Axmed, thank you, waa ku salaam, soo dhowow. Marka waxaan ka codsanayaa horta lambarka save garaysta si aan u xiriirno oo contact aan u yeelano. Kumanaan maamooyine, kumanaan aabooyine, kumanaan dhalinyaro oo Maraykanka jooga ayaa nala soo xiriiray, kumanaan badan oo Yurub jooga nala soo xiriiray. Marka markii lais xiriiriyo, insha Allah hadduu Ilahay, markii lais xiriiriyo, thank you, markii lais xiriiriyo wax badan ayaa ka imaanaya. Marka waxaan ka codsanaa, aniga laba jimco boorarkii halkaasi ii yaalaan, sawirada Uhuru Kenyatta waa ii yaalaan, funaanadan Uhuru Kenyatta ku buufiyaa ii taal, calankoodiyaa ii yaal. Waxaan rabaa inaan intaan gubo miidiyahaas kugu yeero, aan tusno in damiirkii Soomaalinimo ee weli noosha. Haddana waxaa nagu soo fool leh banaanbixii weynaa ee baddeenna aan ku haninay na waa soo socdaa. Marka waxaan ka codsanayaa, waa in la hadlay, waa in la hadlay, waa in la hadlay, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Waxa waaye aniga waa inii sheegay, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Aniga waa inii sheegay, aniga shaqadeydii iyo nolosheydii iyo mustaqbalkaygii ayaan uga soo tegay Ingiriiska. Waxaa halkaan u imid inaan dhallinyaradeyda Soomaaliyeed ay guryahoodii iyo laamiyadoodii ay xaaqadaan ay dhistaan. Maxaa yeelay waddanka anigaan joogo wiilal aniga asaagayga ayaa dalkooda saas ka dhigtay. Anagana dalkeena saas ka dhigano. Kenya iyo Itoobiya iyo Masar iyo South Africa anagana shaqaalo nala soo dunto, la yidhahda gabadhii South Africana 500 ay ku shaqeynaya, gabadhii kale oo Itoobiyana oo kuwii oo la ciirsanayana kunay ku shaqeynaysaa. In noo soo wada carara oo Soomaaliya ay noqoto meel qani, shidaalkeena aan la baxno, saliideena aan la baxno, ciidamadeena cirka, kheyraadkeenna waxayna aan qodano. Marka rajo fiicanaa leeyahay. Marka qurba joogay aniga waa in dhaliilayaa. Aniga waxaan isku dayay inaan mideeyo. Iga raalli ahaada, waxaan ka codsanaa videoga share gareeya. Nimankii suufiyadii warbixintooda waa iniin wadaa, iga raalli ahaada. Marka waan diidaa inaan isku dhex yaaciyo. Waxaan la kulmay, ilaahu afkayga been ka reeb, 25 guruubyo oo nabadii nolol, 25, warkaygaan kugu celiyo, 25 guruub oo nabadii nolol oo team Farmaajo, dib u doorashada, campaignka nabadii nolol, Farmaajo team, adiga ma la xisaabi karo. Waxaan isku dayay inaan mideeyo nimanaa dadkaas meel ku xirtay. Gabar waxay tiri, "Adeer, adeer, ma kugu soo biirano, maxaa dhacaa?" Iri, "Aad igu soo biiri weyse." Waxay tiri, "Adigu waxaa rabtaa Xamar inaad dhistid." Wallahi been mana sheegay. Xamar inaad dhistid oo laamiyada aad wax ka dhistid oo banaanbaxyo dowladda lagu taageeraya aad sameeyo nafsadaadii aday qali. Adeer, annagu waxaas kuma jiro, mana kugu soo biirano. Annagoo adeer lacagta dadkan waa ka aruursanaa, wixii aan rabnaa ku qabsanaa. Annagoo adeer kuyu waxaan ku jirnaa meel fiicanaan ku jirnaa, naga raalaho. Gabar maa jeclaa ahayd waxay tiri, "Niyo adiga maba kula shaqayn karnaa, sababtoo adiga Wixii lagu siiyaba dadkia wax ugu qabanaya, masaakiinaa caawinaya, ama laamigaa ku dhisay, ama TV iskugu yeeraya oo warbixinaa bixinaya, adimaba lagula shaqayn karo. Marka dadkii qololaa lagu xirtay, mid kamidana waa ila dagaalay, way aflagaadeeyeen, weeraraa laygu soo qaaday, in tiimkayga Xamar lasoo dhex galay noqotay. Talooyin badan, 25 guddoomiye group ayaan isku keenay, 25 guddoomiye group aan isku keenay. Intoodii markaan isku keenay waa mideen waay. Saddexda wallaahi maamooyinka ku jiray iyo gabdhihii ku jiray intaba, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, intaba waxay yidhahdeen: "Guddoomiye, ma kula shaqayn karno, maxaa yeelay adiga waxaa rabtaa inaad wax dhisto, magaalada Muqdisho shaqo kuma haysid, dowladda lacag kuma siido, xafiis kuma hayso, banaanbaxya magaalada ku qabataa, xafladaha magaalada ku qabataa, dad masaakiina caawisaa, dhalinyarada isku aruurisaa. Anna ma kula shaqayn karna, anaga shaqadaas hayno maba qaban karna, sababto anaga waxaan rabnaa in hooyada Maraykan joogta anoo alaabteeda iska dhaqanay ay tira: 'Naya Safiyo, $200 soo tuur akoonkii kusoo rid.' Ay waayo lacagta laguu soo diraayo ma tiraahdaa group hebelaa soo aruuriyey intaanoo masaakiina oo nabadii nololaa wax siisay? Ma tiri? May. Waxaa ii soo baxday marka in dadkaas i diidan oo ila midoobi waayey oo dalkeena la dhisi waayey, waxaa ii soo baxday inay guryo ka dhisteen, inay ganacsiyo ka galeen, inay ayuutooyin ka galeen, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lacagihii dadka laga aruushay. Waxaan la kulmay ugu yaraan 100 qofood oo shalay ugu dambeysay gruubka Nabadii Nolol gabar lacag $2,000 looga cunay. Ma raba ninkaas magaciisa inaan sheego, sababtoo ah fasax uma haysto inaan magaciisa soo bandhigo. $2,000 laga cunay oo qaab farsamaysan looga cunay. Marka guruubyadii waxay noqotay in dadkii tuugo iyo balaayo ay dhex gasho, waxay noqotay in la mideyn waaye, waxay noqotay inuu nin walba meeshaan soo istaago yirahda: "Gruubkan aniga haddaa igu darto maxaa helaya? Farmaajo maan la soo kulmayaa? Maya. Lacag maa laigu siinayaa? Maya. Adeero macaano iga dhammow." Jamiilo, xagee kaa soo wacayaa baa Jamiilo? Haddaad Messengerka qoraal igu soo qorto, kusoo wici karaa. Haddii kale lambarkeyga kor ku yaallaa, save gareyso. Waa Jamaalo Muumin qofkay u qoran tahay. Qofkaas hadda qoraalka u hooseeya Messengerka ama qoraal igu soo qor, liveka markaan ka baxan kula soo xiriiro, ama lambarkeyga meesha koruu saarayan WhatsAppka save gareyso. Marka ani waxaan rabaa inaan inii sheego, guruubyadii waa ku daalay, guruubyadii dibadda waa ku daalay. Islaamo lacag ka aruursada iyo niman bahallaa oo dadka cunaya. Nin kamida waxaa la ii sheegay, ada runtaa inii sheegaa, nin kamida waxaa la ii sheegay magaciisa iyo qabiilkiisa intiisa. Saddexda wallahi ayaan kugu dhaartay, lacag $20,000 ayuu aruuriyey oo uu xataa soo dhigay gruubka inuu gacanta ku hayo. Wuxuu sheegay in maamulka gobolka Gedo uu ku wareejinayo. Wuxuu sheegay in uu dad iyo diraayo oo dad ay baxayaan oo suu dadka u wareerinaya oo lacagta hala diro lacagta. Uu markii yimi Caliyare, Cali Jubbo, aniga isaga isla xiriiray. Cali Jubbo waa wada hadalay, barnaamijka oo dhameynay. Heer waxaan gaaray Cali Jubbo inta ka wacnaan iraan in hebel mataqaanaa oo lacag $20,000 kaala hadlay. Guddoomiye waa fiicnaan lahayd, ninkaas waa u baahannahay. Ninkii aw ninkii horta waxaa lamarkiisa waa kan, la xiriir gruubkaasi una lacag ka aruushay. Anigu waxay noqotay lacagtii in sidaasi meel ka baxda la waayo. Gruub maanta ma jiro Nabadii Nolola oo Xamar nagu taageera oo annaga lacag nagu siiya ma jiro. Guruubyadaasna lacagaa laga aruuriya. Marka aniga waxaan go-aamiyey in intaas oo guddoomiyaal guruuba oo anigana guddoomiyihii dhalinyarada ah inay gruub kamida doortaan oo aan codayno, oo wallahi inaan beni sheegin, aan codayno oo gruub kamida uu ku guuleysto gruubyada, aan gruubkaas na hogaamiyo, gruub cusub noo fur, na hogaami, madaxda guddoomiye loo sameeyo, guddoomiye ku-xigeen loo sameeyo, maaliyad loo sameeyo. Wax walba waa socon waaye. Nabadii Nolol tiraday ka badatay. Nabadii Nolol waa qani. Nabadii Nolol waa dad fiican. Nabadii Nolol waa dad dowladnimada kamid a. Maamo kamida oo Maraykanka joogta, micno male, iska caytamaan, iska dhaaf. Brice, micno male, iska caytamaan. Qof caytamaayo waxba ha dhihin, faraha qaad. Maamo kamida oo guruubyadaas kamid ahayd oo ila soo xiriirtay waxay tiri: "Intaasoo lacagaa laga qaatay, adiga lacagaan kuu soo diray, caddeynaan kuu hayaa. Haye, meeqa iisoo dirtay?" $200. Labadii boqol waxaa ii siiday naag masaakiina, islaan oo Xamrooyne joogtay. Gabar kale waxaa ii siiday, aniga meesh kale maba ogaba, waxaan arkayba taasaa lacagteeda ka jirtay. Tiri: "Habarro, waxaan rabaa inaan kugu biiro, Habarar, waxaa rabaa gruubkaas inaan ka soo baxo. Waan u sheegay habar, aniga wax gruub aan gacanta ku hayo haba yaraatee haddana waan kugu celaa ma jiro. Haddaa in kugu celinaya gruub dabaddaa oo aniga mas-uul ka ahay ma jiro. Gruubkii aan dadka iskugu wada geeyey, dadkii dhan waa ka wada qaaday. Maamooyinka iskaga baxaa iri, qalin shubata iskugu soo baxday. Nin Turkiga jooga wuxuu rabaa lacag, mid South Africa jooga lacaguu rabaa, mid Kenya jooga lacaguu rabaa, mid South Afri Faransiiska mid jooga lacaguu rabaa, China mid jooga lacaguu rabaa. Maxaan sameynaa marka? Waxaa la isku fahmi waayey, war lacagta aruuriya, xataa dhaqaalaha noo aruuriya, annakaa inay aaminana, laakiin hal gruub aan noqono. Maya, qof walba wuxuu Israa meeshaan aad dan kugu jirta hayso. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee nabadii nolol daawanaya, gruub aan aniga guddoomiye ka ahay ma jiro. Warkeyga way maqlaysiina umaleyna. Gruub aan aniga guddoomiye ka ahay haba yaraatee ma jirto. Qofkii gruubkaas ku dhaha guddoomiye Ismaaciila ku jira lacag laga qaatay, haddaba leef haddaan leef ka hadlaya, may. Lacag ciddii kaa aruursata waa u doonan kartaa, laakiin aniga hay soo weydiin. Waa mahadsantiin. Intaas waxaan uga baxayaa. Midda kalena lamarka meesha ku yaallaa, Faarax, lamarka meesha ku yaallaa. Waa mahadsan tahay. Allah ku sharf. Marka waxaan rabaa, wax haddaad bixinaysiin dalkiina kusoo bixiya. Waxaan rabnaa inaan Qur-aan akrino oo culummadaas lacag la siiyo. Waxaan rabnaa curyaamiintii bishii Rabadaan ee 13-ka ah inaan intaan meel iskugu keeno lacag siino, aan idhahno dowladda u duceeya. Waxaan rabnaa laamiyada inaan dhisano. Waxaan rabnaa inaan qashinka laamiga ka qaadno. Waxaa intaas ahayn, qof gabar Maraykan joogta lacag aruurinayso, ciday siinaysa aysa jirin. Qofka runta sheega waa inuu Xamar yimaada. Xamar hadda waxaa laga aasaasay laba tim. Labada tim waa la weydiiyey, shaqo kuma leeyahay. Hooya isoo wacday, waxay tiri ninkaas isoo wacay, wuxuu yiri guddoomiye Ismaaciil tiimkiisa ka mid ahay, maaliyadda u qaabilsanayay lacagtaas. Ilaahay amarkiisa maama fiican ahayd, way soo wacday, waxay tiri Ismaaciil warkaas ma jira, ma jira. Keenaas maaha Xamar ma ka hadlaya. Qalbi, waa mahadsan tahay bahay. Cana baan la hadlaya, maaha ka Xamar maaha. Waxaan ka hadlayaa guudooda, waa ku salaamay. Gruubka dabaddaan ka hadlaya. Gruubyadii dabadda oo aniga aan ku jiray waa joojiyey. Wixii taageeraha lifeka waay, wixii taageeraha lamarkeyga waay, lamarkeyga meesha ku qoran yahay. Wixii taageeraha oo dowladda raba inay taageeraan, lamarkeyga meeshaas ku qoran yahay. Aniga gruub oo dad lacag looga cuno aakhiro laysoo istaajin maa. Wallahana xoole islaamiyad rabin, wallahaanan hal qof $1 ka rabin. Ilaahay igu cadaabay. Magaaladan waxaan ku joogaa dadkayga, ehelkayga, walaaladayaa jooga. Waa cunaa, waa cabaa, waxaan rabaa hela. Hooyaday, aabahay Sweden ay jiraan. Qof aan maanta $50 ka cunay, Allah igu cadaabay, uma baahni. Aniga waxaan rabaa inaan iraado lacagtaas aan ka qaaday, xafladaasaan ku qabtay. Tviyada iyo Shabeellaan wacnay, 250 waa tan, waa siinay, idaacaddi waa laga soo daayay. Saasaan rabnaa dadkeena ugu shaqeyna oo warbixinteena. Laakiin dadka guruubyada inu ku haya lacagta ininka cunaya, anigu mas-uul kama ihi. Thank you. Anigu mas-uul kama ihi. Dadaan waxaa maqlaya guruubyo kala guddoomiyahan anaga ka soconaa gudoomiye, aniga in laygu qaraabtay noqotay. Marka markay dadkii bislaadeen, aniga in laygu qaraabto maya. Gruub dabada kuma jiraan. Wax gruub dabaddaa la yidhahdo oo anigu mas-uul ka ahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin gruub maamooyin oo taageera oo habaryaasheeya oo maasha Allah ah oo mar walba i garab taagan oo na caawiya oo weligood na caawin jiray aan u sameeyaa jirta, oo keliya ah inaan isku wareysano intaas keliya. Laakiin gruub kale oo la yidhahdo guddigay leeyihiin iyo maaliyaday leeyihiin iyo waxaas, adeer, farahan kala baxay. Shaqada dowladnimada ayaa ahaysa. Waxay igu soo socda doorashadii madaxweynaha, waxay igu soo socota baddii, waxay igu soo socotaa banaanbaxyadii lagu taageerayay doorashada markay dhacso. Intaba shaqooyin aad u badanaa nagu soo jirta. Anigu weli ma bixin. Anigu waxaan rabaa inaan Xamar ka baxo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, inaan Xamar ka baxo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maruu kursiga ku dhigo, aniga yaa la idhihi fadhiiso guddoomiye, fadhiiso, xilaa lagu magacaaba yaa la idhihin. Waxaan rabaa inaan dalkayga satal ka dhigo, dhallinyaradeeda inay wax qabsan karaan ay sameeyaan. Markaas kabacdi aniga ana siina qaato, sababtoo ah anoo cayilan oo qurux badanaa imid. Stresskii oo ay ugu horeyso taageerayaasheeda ay ugu rideen mucaaradka iskaba dhaaf oo aan dhegaysanayn. Waxaan rabna maanta inaan noqono cudud isku filan. Waxa aniga aan raadinayo dadka u raadinayo, waxaan rabay inaan helo, wallahi inaana beenay sheegin, 500,000 oo nabadii nolola. Waa 500,000 oo nabadii nolola ee hooyo walba tiraada aniga tobanaan soo dhiiba.
Meeqay noqonaya? 500,000 oo baalkii min $10 waa meeqo? Billions. Hooyadan 100 ma laga qaadin, 20 ma laga qaadin, 200 ma laga qaadin, 300 ma laga qaadin, culeys lama saarin. Anigu sidaan rabay, hadafkayga sidaas ahayd, oo la yidhahdo waddada anagaa dhisana, waddada anagaa dhisana, ilaa intaan interlogan soo saarna, intaan dhigan, loogu magac daro taageerayaasha nabadii nolol Maxamed Cabdullaahi Farmaajo das. Laakiin dadkii waa midoobi waayeen, tuugaa ku dhex jirta. Maama waxay tiri, "Guddoomiye, ani diyaarana." Ku-xigeenkeedu waxay tiri, "Maya, adi iska bax daarto." Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii mid uu fiican yahay, midaa tuuga. Marka waxaan rabaa lambarkayga halkaas ku yaallaa, barnaamijyo badanaa noo yaalla, walaalayaal na soo taageera, lambarka qorta. Jimcadii hore iyo jimcadan labadaba laba banaanbaxaan iska baaji, sababtoo dhalinyaradii bajaaja ay kusoo raacaan ma haystaan, TV-gii lacagtii la siin lahaa male. Marka waa lagu qasban yahay in la baajiyo. Marka taasna dhinaciina waayo. Marka waxaan ka codsanaya qof walba lambarkiisa meesha, lambarkayga meesha saaran ha qorto, ha save garayso, hay soo waco, contactee la sameeya, aan wada xiriirin. Waa mahadsantiin. Halkaas waxaan uga tegayaa dhiirigelintii iyo shaqadii aad ii dirteen, maxaa yeelay ininka i doortay, ininka la-aantiin ma shaqayn karo. Haddaa ininka garab idinka waayo, dhalinyarada nin walba wuxuu leeyahay, aniga niyo guddoomiye ma iman karo, meel ma aadi karo. Marka waxaan rabaa inaan banaanbax weyn ku qabto hadday suurtoodo oo Kenya looga soo horjeedo oo duqeynta ka wada gobolka Gedo, sawiradii carruurta wixii oo dhan waa haynaa. Waxaan kaloo rabaa in arrintii badda ee nagu soo fool lahayd oo 12-ka ballantii ee taageerayaashii la qoraayay ee markii doorashada ay bilaabato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adduunka oo dhan la isqabsado, sidii waagii oo kale oo xildhibaan qalqalo uu yidhahdo "Or gurd Farmaajo gurd" aan rabnaa, iyadoo waa noo diyaarsan tahay. Intaasoo dhan waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho, meel uga socono male. Marka ininkana soo taageera, garabna siiya, insha Allah hadduu Ilahay. Waana mahadsantihin. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo Ahlu Sunna, inaan u gudbo. Horta 5 maalin oo xiriira, 5 maalin oo xiriira oo habeen iyo maalin lasan ayuu Qoorqoor, wallahi waa inin dhaartay, uu Qoorqoor isku xir iyo wada tashi weyn. Wuxuu iskugu yeeray odayaasha Ceer, wuxuu iskugu yeeray odayaasha Mareexaan, wuxuu iskugu yeeray kuwii Saleebaan, wuxuu iskugu yeeray kuwii Abgaal. Ciduusan iskugu yeerin oo nabadoonadooda ma jirto. Qoorqoor xafidahullahu, Qoorqoor waxaan leeyahay xafidahullaahu, waa geesi u soo baxay Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed. Qoorqoor waxa loo xaminayaan inii sheegaya. Qoorqoor waay Farmaajo ugu xiran tahay, dadka dhan waa ka hareene, waay Farmaajo ugu xiran tahay. Nasro Abay wuxuu ku qoran yahay meesha Facebookeyga, meesha kale live ka soo gashay, meesha liveka ka bax, Facebookeyga soo gal, meesha ku qoran yahay liveka meesha ugu jiro. Haddii kale maaho waxaad iga soo qortaa Ayaan Ismaaciil, waa mahadsantaha abaayo. Messengerka igala soo hadla, waa in la soo wacaa. Haddaad adiga Messengerka igala soo hadlin, aniga Messengerka haddaan qoran kugu soo qoray is arki mayno. Marka waxaan ka codsanaa, thank you. Hadda wiilkaas wuxuu yiri guddoomiye waa save garays. Ayaan Ismaaciil waxaan leeyahay abaayo, Messengerka igala soo hadal, qoraal ii soo qor. Markaan live ka baxo Messenger kaala soo hadla, horaan kaa soo wacaya. Thank you, thank you isna, thank you, thank you. Insha Allah waa guuleysanana. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo odayaashii markuu ka dhammaaday, siyaasiyiintu iskugu yeeray. Siyaasiyiintu markuu ka dhammaaday, saraakiisha iskugu yeeray. Siyaasiyiintu markuu ka dhammaaday, ugaasyadii beelaha Habargidir ama dad kale ee Mareexaan ayuu iskugu yeeray. Ugaaskii Ceer warbaa in kaga hayaa. Wuxuu yidhi, "Qoorqoorow, ma la weerarayo nimankan, wada hadal ha lala galo, yaa la weerarinuu yiri." Waayahay, Qoorqoor hadalkii ugaaska waa ugaaskaygii, aniga ugaaska Ceer, aniga laftigeyga Ceer xaggee ka xiga, waa ugaaskaygii, warkiisiiyuu qaatay. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin si dadku u fahmaan. Haddaysan caawa saqa dhexe xabadda bilaaban, wallahi beri waa bilaabanay, beenlow soo dheh, ilaan wax walba waa isbedeli karaan, ma ogaan karaani. Laakiin caawa xogtii ugu dambeysay oo ugaaskiina oo hadlay oo qof walba oo ugaaska oo codkiisa oo arkay, ugaaska Ceer maalin wuxuu yidhi lama weerari karo, wadahadal ha lagu dhammeeyo. Waayahaa la yidhi. Caawa hadalkii apologies ka bixiyey ugaaskii Ceer iyo nimankii Ceer waxay u tageen nimankii Ahlu Sunna lahay. Waxaa la yidhi laba joos idinkaa iskale, hubka tiiriya. Waa diideen. Maamulka kusoo biira, hubkan iyo ciidankan maamulka soo geliya, maamulka ka mid noqda, yaa xanaan yaa manaan, madaxweynaha la heshiiya, isgarabsada. Waxay yidhahdeen maya. Annagu waxay yidhahdeen anagoo dikreyna, annagoo dikrigii wadna oo xadradii wadna. Maxay tiri?
Maya, Caliyaro warkiisa, Caliyaro warkiisaa la yidhaha, Caliyaro warkiisa qabiilaa wada. Caliyaro aniga waa saaxiibkay, qabiilaa wada. Qofka mar hadduu qabiil galana waa laga samraa. Aniga Qoorqoor waad ogeydeen, raalli markhaati aad iga tihiin, markii uu la dhihi jiray daniyuu raacay inaan cayn jiray oon dhihi jiray dulli baa tahay, markhaati aad iga tahay. Walaalkaa waxaa la yidhi markuu waddada qaldan qaatana waa inaad cadaanataa, miduu saxda marna waa inaad taageertaa. Qoorqoor ani maanta waxaan ku taageeraa waxa lagu weerarayo ama qalqal loo gelinayo waxaa waaye, maxaa Farmaajo ugu xiranta? Farmaajo maa ka harti? Wallahi Farmaajo haddaa ka tagto Galmudug nabaday noqonaysaa. Niman siyaasiyiina oo Galmudug ayaa wada. Warkayga si fiican u dhegeyso. Niman siyaasiyiina oo Galmudug ayaa arrintan wada, yaan been laynii sheegin. Anigoo hebela oo siyaasi oo ay taqaaniin magacayga Ismaaciil la yidhaahdo, nimankan Ahlu Sunna waa la hadlanaa, haddii warar diidayna de weerar dagaal baa lagu qaadaya. Waa been. Wuxuu leeyahay ninkan nin fiican waay. Waa been, waxba kama jiro. Iyakana waa loo sheegay, waxaa la yidhi aniga waa in la socdaa, laakiin nimankan beena u sheegaa, aniga haddaa inin dhaarta xataa warkayga waxba kama jiro. Adeer, meeshan khiyaano badanaa. Fiiri, waxaa ku jirta Kenya, waxaa ku jirta Puntland, waxaa ku jirta Imaaraadka. Saddexda wallahi inaan been nii sheegin, saddexdood waa ku jiraan. Warar hoose oo aan helayena oon weli aan xaqiijina, weli dad mas-uuliyiin oo dowladda ugu sareeya ku jira ayaa weli waxaan arrimahan gacanta ku hay oo keliya loo arkay in Qoorqoor uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garab waxa uu yahay. Waxa loo xaminayo oo looga soo horjeedo waa intaas. Waaya, Qoorqoor 5 maalin ayuu waday xiriir oo uu isku xirayey in uu yidhahdo Ilaahan ku dhaartee 7 daqiiqa iska dhaafi, Ilaahan ku dhaarta hadday 4 saacadood ama afar xayto, war 2 daqiiqa hadday sii joogaan baalka Ceelbuur, saddexda wallahi inaan leef dambe ka hadlayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa idin dhaartay. Ninka raggaa waxa uu ku hadlayo wuxuu sheegaya meelaa laga qoraa. Ciidamadii Ahlu Sunna ee ku biiray qaybta 21aad iyo qaybta 21aad iyo ciidankii Galmudug labadaba duulaanka kuma jiro. 600 yaa waayahe, waa Gorgor iyo Danab, Duufaan iyo Haramcad, ciidanka sida gaarkaa u tababaranaya NIS, shantaas ayaa gelaysa. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadku inuu wax fahmo. Maxaa yidhi? Thank you, thank you, Allah ku sharaf. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Nimankii marka ugaasyadii iyo culummadii oo dhan gacantii ka taagan. Horta waa Ilaahay xamdigiisa inaysan ceer Baashi ceer oo dhan in Ahlu Sunna la weeraro ma ku jirto. Caliyare oo dowladda ka tirsan, wasiir gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, xataa ma ogola in la weeraro. Caawa wuxuu dhahay maya, waa la soo waa la weeraraya. Caliyaro, anaa kuu sheegay, dowladda anaa kula taageera, waa la weeraraya. Adeer, hanaskeenkaan dhigin maa salaad oo markii hore dowladda taageera jaatiga bedeshay. Haddaad qabiil u wareegtay, sheega Caliyarow. Adeer, Ahlu Sunna waa la weeraraa, wallahi waa la weeraraa, oo billahi waa la weeraraa, oo tallahi. Haddaad daafici kartid daafic, haddaad daafici kartid daafic. Haddayna 2 daqiiqo ay kusii jiraan markay gaarto Haramcad, markay ay gaarto isinka Ilahay kitaab jaamacan ku maray inaan maalin damba leef ka hadlay. Haddii dagaal intuu bilaabatay, xabadda bilaabato oo la yidhahdo Ahlu Sunna way isdaafacaysaa, gurmada haysa, weli dagaal culus ayaa ka socda oo saaka la sheego oo ilaa galabtan dagaalka uu Ceelbuur ka socdo, saddexda wallahi ayaan kugu dhaartay inaan leef dambe ka hadlay. Xataa ma loo ogola Gorgor iyo Danab, Haram Cada aadays. Hata meesha waxaa jooga madaa rag dagaalamaya, niman digrina macuus wataa joogay. Adeer, niman waxaa jooga xabadday socota, xabadday socota dhex maray, xabadiioo socota oo isqabsatay niman dhex maray ayaa jooga oo saasuu dhex waso dhab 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 siinay. Niman la yihahda Haram Cad, niman la yihahda ayaa gaaray meeshaas. Aniga waaba fariinteyda Qorqoor marra u dalba, niman imaadarada u sheegay, waxaa yidhi adeer, Gorgor iyo Danab dib iigu dhig, Haram Cad le nimankaan u dir. Hadday Haram Cad iska celiyaan, markaasaan Ahlu Sunna in run sheegaysa un sheegay. Adeer, nimankan Ahlu Sunna maaha, cid kale maaha, niman la yidhahdo waa Ceer. Anaa runta kuu sheegay, waa niman la yidhahdo Ceer. Waxa nimankan qabiil ku jira. Nimankii waad ogeed deganaa meeshan kale oo beelihii maalinood shiraya oo yidhi annagu adeer dowladdaa taageersannahay, wax Ahlu Sunna la yidhahdo ma jirto, mana taageeri doono. Waad arkaysiin. Adeer, nimankan waa niman is aruursaday oo ceera. Ceerna maxaad ku taqaanaa adeer? Ceerna waxaad ku taqaanaa markay bahasha ka wareerto meelay aadaan waaye, halkaasi aadayn, halkaasi aadayn bahasha markay ka wareerto. Wareer in adeer xaggee u socoteen? Halkaan ka war doonaya, guddoomiye ida halkaan ka war doonaya. Adeer, haddii Ceer uu daafici karo, uu ka daafici karo hubkooda dhan ha ka qaataan, ha tagaan Ceelbuur.
Ha daafacan adeer, baasha baryadu waa ka tagtay. Ugaaskeena kheyr Allaha siiyo. Aniga ugaaskayga waaye. Ugaas waxaan leeyahay waa sharfan tahay. Ugaas shalay markaad tiri lama weerarayana saxay ahayd, maanta hala weerar markaad tirina ugaas saxaa tahay. Adeer, ninkii hub dhigi waaye waa la garaacaya. Nin qori wata, warkayga si fiican u dhegeyso, nin qori wata xaggee wada hadal laga gelaya? Adaan kula hadlaya laftigaaga. Nin qori wata, qori wata, qori macawisna waa wataa, tusbaxna waa wataa, xaggee hadal maba ogolabe. Adeer, niman waa loo tegey, wada hadalaa la gooy, dhiig maahee, kulligood waa laynaya. Wadaadi kulligood waa laynaya, waa laga daba tegaya. Adeer, ahlu sunno ma leh, male tawfiiq ma leh. Mar warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qofka inuu wax fahmo, waxna dareemi karo. Adeer, haddii Ceel Buur ay daafici karaan, ceer oo dhan runtaa sheega. Hadday ceer oo dhan yaa la gamban, baashiyaa beesha laga gamban, runtaa la sheega, ha daafacaan. Adeer, waxaan anaga waan ognahay. War fiqiya, fiqi baan rabaa maanta. Waxaan fiqi waa rabaa. Xildhibaan suu ku noqonaya inay baasha qasmato oo dhinac laga galo oo inta ka baxo rabaa, uu yidhahdo aniga xildhibaana laga dhigo meeshaan. Adeer, wasiir amni iyo taliyo ciidan iyo meesha way dhaaftay warkeeda. Meesha waxaa timid Duufaan iyo Haramcad iyo Gorgor iyo Darab, iyakaa weerarka gaadaya, kuwaana iska joogaa leeyahy. Sababtoo ah niman lagu aamini kara maa. Hadhow Fiqi iyo ciidankiisa waa la qeynaya, Jowharaa la geenaya, Jowharna kuwo kale laga keenay. Sida aniga amarkan ku baxshay, haddaan ciidamada laysku dhafin oo kan Hirshabeelle la qaadin oo la geen gobolka Banaadir, kuwii ciidanka gobolka Banaadirna Hirshabeelle la geenin, baashu waxay noqonaysaa adeer beesheediyaa la weeraray, anigu waa goostay. Hawaadda waad aragtay ka taagan Xuud markii la weerar maagaba niman cusub aa soo baxay oo tignika wato, military. War baashi maxay tahay? Ninkan tignikada wata xaguu kasoo gudbaa? Beledweyne Jowhar joog xaguu soo gudbaa? Shabaab mu dhex maraya? May dagaal maalintoo dhan hadduu Beledweyne ka socdo weerar ma soo qaadi karo. Baasha waxaa keenaya oo qaladka keenaya, hadda saddex nin ayaa u baxsatay, mid nabad sugida, mid booliisa iyo mid military. Saddexdaba saddex nin oo ceerawa, yaa been laguu sheegin, saddex nin oo ceerawa. Adeer, ceer ma taqaanaa? Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay maxaan leeyahay, tuke biyaha caano uu ku arko waa leeyahay, laakiin nasiib uu ku cabo male. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiidul ciqaab. Ceerow ka daaya, war Dhuusamareeb waa caasimadii, war ka daaya, war u soo jeesta. Maanta caasimadaa haysatiin, maanta nabadaad haysatiin. Dhuusamareebka la yaqaani maaha, waa meel diyaaradaha saasuu degayaan. War ka daaya. May hadda waxay keeneen inay yidhahdaan Ahlu Sunna lama weeraraya. Maya, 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 maaha, waa la weeraraya, wallahi waa la weeraraya, oo billahi waa la weeraraya, oo tallahi waa la weeraraya. Anaa hadda kuu sheegay, nin qori wata cid laga dhegeysanaya ma jirto. Gurceel, Gurceel baraada, Gurceel, Ceel Buur kama hadlan, Ceel Buur Shabaabaa degan bee. Gurceel waa Gurceel meeshaan ka hadlaya, Gurceel garaa laba adoo mahadsan. Gurceel maaha baash, waxaan dhihi rabaa Ceel Buur maaha, waa Gurceel. Ceel Buur Shabaabaa mar hore qabsaday oo dadkii eber ku dhagay oo gabdhihii joogay iska qadaamaystay oo ciyaal Shabaaba ka dhalay oo ilaa hadda ka dhalay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan maanta iraahdo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada u hadlay Galmudug aaday u mahadsan yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Siyaasiyiintii iyo culummadii u hadlay Galmudug aaday u mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin. Dad dhibaato badana laga soo maray, in mar kale dhibaato lagu celiyo cid bini aadan laga yeelaya ma jirto. Ceel Buur waa la weerarayaa, waa la Gurceelan dhihi rabay, waa la weerarayaa, beriyaa la weerarayaa, saadamaa la weerarayaa, maalin walbaa la weerarayaa. Waa mahadsantaha walaalkii macalin, thank you. Ha, waa runtiis. Dowladda markay mucjiso ka soo baxdo oo 30 jir, 30 milyan iyo muxuaha magaciisii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aan ka soo baxnay oo magaalada Muqdisho dhibaatadii aan ka soo baxnay, dhibaato kale lagu furaa. Dowladdan looma ogola inay fadhiisato. Shabaab haddii laga adkaaday, qasab waa in meel laga furo.
Yaa waay mataqaana? Waa kuwa dowladda ku jira, waa kuwa xildhibaanaa, waa kuwa xildhibaana raadinaya. Marka waxaan rabaa qof walba inaan u sheego. Midda kale, madaxweynaheena waa sharfan yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War adduunkiya aaminsan, waxaan la yaabanahay oo aniga aan la qila ah, war gaalkaas gaal ku dhalo halkaas jooga ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu aaminsan yahay powerful in Soomaaliya. Markiisi fiicanse markuu xilka la wareegay in power full ay leedahay Soomaaliya oo ay haysato madaxweyne dhalinyaraha oo active ah, waxaana diidi kara. War maanta fursadda aan haysano maanta, markuu Farmaajo baxo oo 30 jir 30 milyan wasiir lagaaga dhigo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur taliyaha nabad sugidda lagaaga dhigo, oo Fahad Yaasiin taliyaha gobolka Banaadir lagaaga dhigo, oo Ahlu Sunna ay qabsato Dhuusamareeb, Cadaadana Xibin Xiban ay soo ceshato, Gaalkacyana ay maamulkan ku dhawaaqato, markaas ayay dadku leeyihiin xaaladdu ma fiicna. Laakiin maanta oo dalkii iyo dadkiiba ay amni yihiin, in la yiraahdo may, lama weeraray, lama weeraray, lama weeraray. Aniga fikirkeyga, anaa fikirkaaga muxuu soo kordhinaya? Wuxuu soo kordhinaya ma fikirkaaga, Caliyaro? Wuxuu soo kordhinaya haba yaraatee male. Waa la weeraraya, waa la weeraraya. Haddii ay Ceer daafici karaan oo ay ka daafici karaan ciidamada dowladda, thank you, aan aragno hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin marnaba ma dhacso. Waa intaas keliya. Bari Xibin Xeeb, Ahlu Sunno, maxaa la yidhahdaa, Gaalkacyo maamula, kuwii kale oo baalkii ii sheeg, reexididkii Mareexaankii iyo ka laftigoodii maamulka la baxaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego meel walba ay joogaan, Ahlu Sunno ugaaskii Ceer waa fasaxay, hala weeraruu yiri, hala weeraro. Gacanuu ka taagay meeluu ugaaska, Ilaahu ugaaska inuusan gacan naga taagin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inkaara kugu dhacas, inkaar ayaa kugu dhacasa. Thank you. Inkaara kugu dhacas, wallaahi oo billahi tallahi inaan been kuu sheegin. Thank you, Xaawo. Wixii nabad Soomaaliya kasoo horjeeda waa in la weeraraa, waa in la weeraraa, waa in la weeraraa. Laakiin caawa abaabulkii ugu fiicnaa ayaa socda, dhaqdhaqaaqaa socda. Ugaaskii waa hadlay galabta, wuxuu yidhaha laga raalli ahaado arrintii maalin dhoweyd oo aniga aan ka hadlay, waa cudurdaaran ka bixinaya. Ugaasku waa ugaas sharaf iyo magac iyo ciso iyo karaamo. Annagana waxaan leenahay Ilaahay janna firdowsa ha ku geeyo, cimir dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo ugaaskeenii. Caliyare maa diidi kara? Xamar iska fadhiya, waxuu diidi karaa? Ma tagdha hadduu diidi karo. Caliyare maya, lama weerari karo. Fikirkeyga haddaan ku biiriyo, lama weerari karo. Micnaha qabiila ka hadal siinaya qabiil. Maanta Cadaadaha haddii dowladda kasoo horjeeda hala weeraro, 500 ha lagu dila dil rabo. Maxay sheegayaan adeer? Dowladiid iyo qabiiliste iyo qurun warkiisa adeer ma leh. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka Ceer Caliyare laba midaa haysata, Caliyare laba midaa haysata. Xildhibaannimo uu ka raadinayo Ceer beesha ah ayuu leeyahy lama weerari karo. Uu isleeyahy beri amay kugu boodaan masaakiinka talada ka hadlaysan. Adeer, xildhibaan hadduu Ilaahay kuu qoran waa noqonaya, hadduu Ilahay kuu qoran ma heleysa, Caliyarow. Laakiin waxaan kuu sheegaya inaad dowladnimadaadii Aweys Xaji waa mahadsan tahay. Aweys, labadaba ii kaxee, marna qabiil ii kaxee, marna dowladnimada ii kaxee. Adeer, ciidamada meesha weeraraya aan kuu sheegayo masalebaana. Adeer, caafimaad inuu shaqeeya muhiim, caafimaadka inuu shaqeeya muhiim. Adeer, Gorgor iyo Duufaan iyo Arabcad iyo Danab waayo ciidamada aan ku dhaaranayo inay xoreyn doonaan oo Shabaab iyo deegaanadaasay ka xoreyn doonaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka ma qabiila u hadlee iyo qabiil maa adeer, Qoorqooraa kasoo horjeedi jira maan aniga. Qoorqoor waagii madaxweyne Farmaajo kasoo horjeeda. Qoorqoor markuu wanaag la yimaadana wanaagan ku taageera, markuu xumaatan la yimaadana adeer xumaatadiisu aada ma amaanayaan. Laakiin qabiil in lagu taageero niman Shabaab camal oo shaatiga bedesho oo kitaabka beenta ku gamanaya in la yiraahdo lama weerari karo, adeer, waa la weerarayaa. Caawaa la weerarayaa, beriyaa la weerarayaa, saadamaa la weerarayaa. Amarka madaxweyne Qoorqoor oo caawa uu ku dhawaaqay ah in la weeraro, laakiin dheydka uu sheegin, waa la weeraraya, hubkana waa laga soo dhigaya, deegaanada waa laga xoreynaya, deegaanadan waa laga xoreynayaa. Adeer, lama weerari karo iyo waa la weeraraa maahe, indhaha laga bixina. Adi marka nooca arta u fasiro.
Adeer, waxaan suufiye maaha, waa xariifiin soo daahay oo isheeg qabiil iyo qurun ay ka buuxo. Waa mahadsanta. Marka waan guulaysanaynaa, wadaadadaasna waa la xoreynayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuu saaray hay waalina no ahlu sunnadan iga joojiyeen no way waasheen wallahi, waa no waaleen. Suufi, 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 Galmudug suufi waa ordi. Digrii iska qaata, bunkiina iyo iska cuna digrigiina. Adeer, qorigaan iska dhigdhe alin kaga duceeyey. Wallahi billahi tallahi, maraas meydkiina saas loo sameynaa. Wallahi billahi nabi ku sheeg, Haram Cad hadday ina soo weerarto, isinka Ilaahay maca caruur maca habar inaysa aqoon, saasay inin dulmaray. Laakiin inkasta oo ay caruurtii iyo hooyooyinkii ay maanta qaxeen, aadan ugu xumahay qaxaas caruurta iyo maatada loo geysanayo, aadan ugu xumahay. Waxaan rabaa marka inay inii sheego, nimayo, ninkaan madaxweyne Farmaajo la leeyahay dadku way ku ajarmayaan. Waxaa is leedahay qiyaan ninkaan madaxweynaha qiyaan. Dadka waxaa ugu sheekaysaa inaad musharax ahayn, xildhibaano soo saaro. Aniga hore waan kugu sheegay, haddana waa inii sheegay, anugu musharax maahi. Waxaa hoos ka wadatid khiyaano ay tahay. Madaxweyne Farmaajo lama khiyaani karo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 3 sano iyo bar ayaa waxaa khiyaamayay 7 minute, waa ka takhalusay. Rooblaa yimid, warkayga si fiican dhegeyso. Rooblaa yimid, 2 daqiiqo ayaa shaqo joojin loogu sameeyey intuu isdhahay khiyaano. Farmaajo nin khiyaano wallahi ma liibaanay. Maxaa yeelay waa nin muslina, waa nin xalaala, xalaal quudata ah, dadka masaakiinta caawiya, ciidankii dhisay, dalkii noo dhisay, waddooyinkii noo dhisay, cirka noo dhisay, baddeeniina madaxiisa ay ku soo socoto. Allah raaji alla ito maxay isku dayday in doorashada ay ka hormariso? Alla maxay isku dayday? Laakiin Ilaahana jecel. 12-ka waa hadda, doorashana ma jirto, aqalkii hoose maba la daawanba, baalkii ma soo bixinba. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa mahadsanta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin walba oo khiyaano waa iska baxa. Shambaloosh waa khiyaanay, wasiirkii waxbarashada dadkii ku ceebeeyey waa khiyaanay, 7 minute waa baxay, Cosoble waa baxay, maxaa aniga kii magaciisa Hebel Daahir, midkii le Hebel Daahir waa baxay. Ninkan wax ka daacadsan oo ka wadan jecel oo Soomaali ka jecel Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Afrikada maanta markuu meesha tegay, sida loo qadarinayo, loo salaamayo, war sida loo salaama xataa madaxda kale looma salaamayo, madaxda kale. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliya inaa ilaado fursadaas aan ka faa'iidaysano. Dhalinyarooy, fursadaas anigu shaqadeyda iyo nolosheeda aan usoo beeldaray. Hooyada iyo aabay waxay leeyihin, war muwaalanta, war waddanka shaqo kuma haysid, lacag kuma soo gelayso, waa adiga dhan waa ku baaba'day, war iskaga soo tag. Maya ila hooyo, waa ku dhimanayaa, wallahi waa ku dhimanayaa oo billahi oo tallahi waa lagu dilayaa magaalada Muqdisho anoo dhisaya oo dhalinyarada wacyigelinaya oo leeyahay shabaabka la soo saaro oo aan leeyahay qabiilkan tugadaha nala kaga qabto oo dhalinyarada aan idhahdo. Wallahi been mayna sheegin. Marka waxaan rabaa dhalinyarada inaan idhahdo fursaddan aan ka faa'iidaysano, fursaddan aan ka faa'iidaysano. Fursaddu maray kusoo martaa albaabka dhag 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 kuusoo siina, haddaada ka faa'iidaysan waa kuu dhamaatay. Barajuna tonis, fursaddu mar haddayba kusoo marto adaad beerta ku jirtaa. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inaan u sheego, maanta waxaan haysanaa madaxweyne qab weyn, madaxweynaha Mozambique, Cameroon, Nigeria, South Africa waa iskala wen yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Stylekiisa iyo quruxdiisa markay arkaan ay leeyihin ninkaan Soomaaliya, ninkaan mar hore inuu hadduu imaan lahaaba Africa dhan waa qabsan lahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo another 4 year keliya hadduu joogo, gaalada gacanta indhaha gelinaya dhahay may may may, ninkaan bes waa. Laakiin waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay u kacdaa, dhalinyaradu waa inay u kacdaa dalka iyo dadka. Thank you, walaalkii macaan. Waxaan rabaa marka inaan qof walba u sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Allah xafide, caruurtiisa iyo reerkiisana Ilaahay cimir dheer iyo caafimaad how siiye, caafimaad noogu wada shaqeeyaan Allah siiye. Maxaa yeele marwada madaxweynaha kama liidato, waa shaqeynaysaa, maasha Allah. Waxaan rabaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dabadaa lagu dhegan yahay. Gaaloo dhan ayaa dabada haysata, Kenya dabada haysata, Carab oo dhan ayaa dabada haysata, Soomaalina garab gabadhay ku haystaa. Maxay sabab? Waa muwaadin Waa xalaal. Qabiil ma taageero, qabiilka waa ka fogaaday. Hal maalin duqeyntaas gobolka Gedo xataa uu ka hadli lahaa, inuu taleefon iyo madaxda kale la hadlo, gobolada iyo oo ciidan iyo wax ka hadlo oo taleefon lagu dhameey maaha. Haa, waxaa ka hadlay miya? Gadaa ka hadle, Galmudug kama hadlaysid babababa. Hadda cid dhehe male, cid hadda dhehe madaxweynaha waa aaminsan yahay, cid dhehe male. Hadda markii cabaar la joogo leeyahy madaxweynaha ma Gadow ka hadlay, Mareexaan wayn maba intaasu u nacay. Laakiin madaxweyne dadka dhan wada sameyn yihiin, madaxweyne shacabka Soomaalida ay jecel yihiin, madaxweyne dulqaad iyo darajo iyo Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay ku manaystay, cafis badan, tanaasul badan, laakiin shacabka Soomaalida kama faa'iidaysanayaan. I'm very sorry, I'm very sorry, aada uga xumaa. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hiilo u baahan yahay. Haddaan madaxweynaha garab la siinin, wacalaykum assalaam waraxmatullah, haddaan madaxweynaha garab la siinin oo madaxweynaha garabkiisa la istaagin oo madaxweynaha loo duceynin oo qaranka loo duceynin, saddexda wallahi dalkeena qiyaala qaadanaysa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma iska imaan annaga oo iska wareegayna oo Ilaahay intuuna fiiri ila Ilaahay cidna kama qarsoonee. Dadkan bannaan baxay maxay Farmaajo rabaan? Ilaahay Farmaajo noo keenay, laakiin annakaa dhihi weyne Ilaahu thank you, Ilaahu waa mahadsanta, Ilaahow abaalkaaga ma gudi karno, Ilaahow dembigeena dembi waaligan dhaaf, Ilaahow adaan ku baryaynaa, Ilaahow abaalkaaga ma gudi karno, Farmaajaa noo keentay dalkii nabad ma dhihin. Nin walba waa iska socda. Ilaahay waa ku casin. Waxayd inaan Ilaahay u tagno, wax walba Ilaahay ka hormarino, inaan Ilaahay u soo jeesano. Ilaahay tegitaankiisa waxa waaye inaan intaa fadhiisato oo salaad tukato aad bariso, markaas sujuuddo waa inaan Ilaahay ku bariso. Markayga si fiican u dhegeyso. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay dalkaa loo kaco, qarankaa loo kaco. Thank you. Dowladda hala daafaco. Maanta madaxweyne fiican haysanaa, madaxweyne qab weynaa haysanaa, madaxweyne gaalada ay hoos markay arkaan ka xishoonayaan. Aad arkaysa sida loo soo dhaweeyey, meesha uu fadhiyey, quruxda say ugu dhegdhegayeen. Dadaa noo diidan madaxweyne aan tuugahayn, madaxweyne guryo aan dhisanayn, madaxweyne lacagaa cunayn, madaxweyne ciidanka mishaarkiisa aanu cunayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rooble canabay naga wada warkiisa. Rooble dhiiqaa lugaha loo geliyey hebel Ingiriis iyo 30 jir inuu isku soo mansuuray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble. Waxaan leenahay Ilaahay ha kusoo hanuuniyey. Ilahay ra-iisul wasaare u duceeyey. Dabinka ay kula rabaan Ilaahay ma kula rido. Ra-iisul wasaare, dalkan iyo dadkaba doorashadiisa inaan noo dhammaysan kaa rabnaa. Barwaaqa maxay tiri? Ninkaan ilka yar maanta maa i barane bay. Aadan uga xumaay, wallaahi aadan uga xumaay ina hadda i baranaysa. Aniga reer diiniyana, reer diini Farmaajoan ku qabi lahaa. Oraniyo dadku hadday i baranayaane waxay leeyihin ninkaan ilka yarta ah yaa ii sheegaya qabiilkiisa. Anaaba hadda kuu sheegay, laakiin mar raa inay soo wacdahayd aad tiri anigo maxaa ahayd muwaadin, maxaa yaa Marxaan yaa ka tahay inaad tiraadahayd. Waa mahadsan tahay. Marka qofkii qabiilkayga raba aniga soo weydiiyo, anaa u sheegaya. Ilaa wax kale kama degaya. Haddaad Farmaajo ammaanto oo Farmaajo maantona ka hadlay, ninkaan yaa waaya lagu leeyahy. Waxay moodaan kuwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ceerka iyo qabiil ku taageeraya, kuwa Hashiikh Abgaal ku taageeraya. Waraxaas adeer, anagoo adeer waxaas waa ka gudubna adeer. Aniga so aniga dowlad ma arag, ilmahaygana inay dowlad la-aan noqdaan maya, maya. Waa mahadsantihin. Waxaan ka codsanayaa marka balanteen waxaa waaye lamarka meesha ku yaal save garaysta, please and please. Waxaan ka codsanayaa aan isku xirmano. Nabadii nolol waa lagu dhex jiraa, cadow waa lagu dhex jira. Maanta madaxweynehena garab uu u baahan yahay. Waxaan rabnaa hooyada halkaas fadhida inay intay istaagto laamigan la xaaqdo, ay tiraado Ilow Farmaajo noo daa. Ilaahay ducadeedu aqbalaya. Waxaa la yidhi 20 qofood meel iskugu timaado, qof ka mid a ducadiisa la aqbalaya. Bishaara, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaa waa mahadsan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa lambarkayga WhatsAppka wada qorta. Canabaan la hadlayaa, Xaawo Cabdiyaan la hadlayaa, dhammaan asxaabta o dhan. Canab Calina waa la hadlayaa. Thank you, waa mahadsantihiin. Roobaa noo biloomay, roobkaas isku diyaarinaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nala soo xiriira. Liveka haddaan ka baxayaa, lambarkayga meesha kale uu ku qoran yahay Facebooka, gal livekayga korkiisa. Dhammaantiin intiinaan oo dhan waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe iyo wada saara dhammaantiin. Dad badanoo inta waxaan uga jeedaa aan saaxiibo ilaahayn, dad badanoo inta waxaan uga jeedaa cadow badan ugu ah. Marka kuwaas yaa loo jawaabin, ha caydsamaan, waan ka guuleysanayna. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo la necab yahay oo xildhibaano lacag la siinayo kasoo dhex baxay, haddana shacabka Soomaaliyadaa jecel. Madaxweynaha loogu dad jeceli badan yahay, madaxweynaha kalsoonida badan, madaxweynaha shacabka, madaxweynaha dulqaadka, madaxweynaha dareenka, madaxweynaha dal unixidda, madaxweynaha dhisidda. Wallaahi bilahi tallahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel lagu malayn karo maanta 100%. Abaalkaaga Allah gudi kara. Madaxweyne, waa ku salaamanaa. Ah, thank you. Wallahi habar waarugteeda waxay tiri mar walba oo wax fiican aad ka hadasho roobaa yimaada. Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu qaraxyada iyo dhibaatada iyo dilalka naga qaad. Habar waa ku salaama. Habar hana, lambarkayga meesha ku qoran yahay, lambarka ila soo wada xiriira, lambarka save garaysta. Waxaa waa mahadsan tahay. Please, waxaan ka codsanayaa qofkii lambarka arki waayena Messengerka qoraal igu soo qor, liveka markaan ka baxo ayaan inla soo xiriiri doonaa. Marka roobaa Ilaahay caawa noo keenay, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu cadowga naga qabo, Ilaahu dalkeennii iyo dadkeenniiba isjeclaysii, Ilaahu dowlad waarta, Ilaahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 30 sano na maamulo, Ilaahu na tus, Ilaahu noo dayso, Ilaahu cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban uu noogu shaqeeyo Ilaahu noo sii. Ilaahow waa mahadsantahay. Ilaahow abaalkaaga ma gudi karno. Ilaahow addoomakaaagaana adaan kuu sujuudna, adaan kuu sownaa, qofaan adigayn ma caabudno. Waana kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annakoo aan ogeyn in la dooranayo noo doortay. Waa mahadsan tahay. Haddana shacabka Soomaalida wuxuu qabtay waa ogyihiin. Waa la guulaysanayaa, qaranka waa guulaysanayaa. Dhammaantiin livekaan weli ku jiraa, dadku ay soo wacayaan. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanaa YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka fur laga saar. Hadduu caawa dagaal bilooma iyo hadduu beri bilaabo, update aan ka dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.